Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta waxaan wadaa application oo dabcan aad iyo aad oo markaas faa'iido badan oo u leh, oo lacagtiisana ah Payeer, oo lacagtiisa aanan ahayn PayPal iyo waxyaabo kale. Lacagtiisa dabcan waa Payeer. Okay, applicationkan lacagaha oo ugu yar oo aad maanta in la bixi doonto waa idin tusin doonaa insha Allah. Balse applicationkan xogtiisa iyo waxaasoo dhan ogow. Sidoo kale applicationka haddii aad rabto linkigiis, Telegram channel ka soo raac, muuqaalka descriptionka hoose Telegramka ka raac, halkaas join maaragtay soo dheh join, linkigan halkaas ka soo raac applicationka. Okay, xogtan ila dhegeysa. Marka waa xogtan waa xog kuu muhiim ah oo adiga aad markaas ku fahmi doonto. Laakiin intaan application gudihiis u gelin, waxaan rabaa cadeymo badan idin dulgeeyo, cadeymahaasoo lacag la bixid ah oo weliba cad. Applicationkan lacagta ugu yar waa $5, waxaana kula bixi kartaa Bitcoin iyo sidoo kale Payeer. Noocyo kalena way jiraan, laakiin labadaas qaab hadda maanta waxaa ugu fudud, weliba Payeerka fudud. Okay, laakiin waxaan rabaa horta intaanan horta applicationkan uga hadlin, horta inaan xaqiiqooyin idin dabageeyo. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay ayaga lacala mujeedaa in ay lacala dhahaan oo waxaan amay fake yihiin, waxaan amay tacabdaal yihiin, waxaan amay yihiin waqti lumis. Ma ahan sheekh, waxaan haddaa mar haddaa geliso waqtigaaga, lacagta waa laga sameeyaa, lacagtana way kusoo dirayaan, waa wax laisku haleyn kara. Laakiin waxyaabo badan oo maanta waxaa jiro oo markaasi ah fake ah, laakiin aniga waxaan soo gudbinayo waa wax aan aniga xaaladaasi oo aniga aan macnaa dhaqaale fiican iyo lacag iyo oo markaas aniga lacag badan iyo aan ka sameeyey, markaasi ayaan aniga dadka asxaabteyda usoo diraa mooye, wax fake ah uma soo diro. Haddana waxaan rabaa in aan maanta xaqiiqooyinkaas aan aniga asxaabteyda itus iyo taabsi ah oo waxaan rabaa oo weliba taa aan macnaa asxaabteyda dulgeeyo. Okay, caddeynta ugu horeysa waa tan, waa $5 oo lacag ah oo weliba taa PayPalkeyga liigu soo diray. Applicationka iisoo dirayna waa ku tusi doonaa, waan kasoo hadlay applicationkaas magaciisa. Hadda ila eeg, waa $5, taariikhda uu iisoo diray iska eeg. Ha isdhihin wax dhowr sano ka hor ah ama wax mar hor ah, ha isdhihin. Ani waa ku tusinaa sheekh, wax kuuma gelinaya oo kiyaal. Okay, waxaa ila eegtaa applicationka lacagta iisoo diray waa work task, waa ujeedaa, wuxuu iisoo diray $5. Applicationkana waa kasaa, waa kasoo hadlay, waxaan ku saara xariiqin magaciisa, waa ku qori kartaa hataa Google Playga sidoo kale. Laakiin waxaa jira application laga helo, waan kasoo hadlay hataa applicationka laga helayo APK Pure ayaa lalahaa. Google Playgana waa laga yaabaa in adiga oo macnaha oo hataa ku qorta waa kasoo hesha. Waa kasoo hadlay, muuqaal waa kasoo sameeyey. Dadkii aanan ka shaqaysanin oo markaasi ayagaa dadkaas ah dad oo aan dad tacabdaal ah oo aanan rabin shaqo soomaan aan wixii xaqiiqan ku dulgeynaa. Okay, waa ujeedaa taariikhda, iska fiiri, ha isdhihin wax. Waa ujeedaa 9-ka November waaye aan kala baxay $5 lacage. Bashqad kala rabaa ku dulgeeyo haddana. Waa ujeedaa waxaa la iisoo diray haddana 1.15 senti, waa baroobo oo kaliya. Waxaan rabay in aan markaas applicationkan ku baroobeeyo lacagtiisa wixiis. Waa application kale isagana oo magaciisa la dhahayo, waaba idin soo saarnaa, Pocket Bracer la magaciisa. Ujeedaa isagana cadeemahan oo dhanaa rabaa idin dulgeeyo maanta, si aadan u dhihin waxaan lacag lagama sameeyo, waxaan fake waaye, si aadan u dhihin aniga waxaan soo dhigaa inay yihiin wax xaqiiqi ah. Waa ujeedaa, waa Pocket Press Box applicationkan, waan kasoo hadlay isagana. Waa ujeedaa lacagaha, lacagtan 12-kii November waaye taariikhda, iska fiiri halkan, 2024-tii. Waa kaasaa, si fiican iskaga eeg, waa 1.15 senti amountiga lacagta la iisoo diray. Waa ujeedaa xaqiiqooyinkan maanta aan ku dulgeeyay. Waxaan rabaa in aad adiga markaas ku qanacdo. Okay, markaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay kala naqda muuqaalkeeni iyo maarata macnaha muhiimadeena iyo u gudagalno muuqaalkii aan rabaa. Haddana bilaabo, si degan ah u daabo, stepkan raaca, ila raac. Waa kaasaa muuqaalkan haddaadan saaran like saar fadlan, waa codsi, waan kaa mudanahay oo waa free, iyo like gareey. Sidoo kale muuqaalkeena ayaan rabnaa gudaha u galno.
Asxaabta qaaliga, dabcan applicationka idin sheegayo waa kan. Applicationkan wallaahi waa application fiican oo dabcan 100% ah oo weliba reality ah oo lacag la bixistiisana markaasi aad iyo aad oo markaas ay u tahay mid fudud oo aadan markaasi ku dhibtoon doonin haddii Ilaahay karaan naqdo. Applicationkan sidee iskaga diiwaan gelinaa, halkee lacag laga sameynaa, sidee lacag loogala baxaa? Intaasi waa su-aal. Ugu horeyn applicationkan linkigiisa Telegram channelka kasoo raac, descriptionka hoose ka raac.
Oo join soo dheh, linkiga halkaas ka soo qaado. Anaga linkiga waxaan kusoo gudbinaa Telegram channelkeena. Haddii aad ku jirtan kaba sii fiican. Okay, wixii update ah waa la socon doontaa haddii Ilaahay karaan naqdo. Applicationkan ujeedid waan kasoo laabanayna. Horta waxaan rabaa idin tusiyo qaabkii laiskaga diiwaan geli lahaa, sida loo isticmaalayo total. Okay, haddaba horta applicationkan ujeedid waxa lacag looga sameyn dhowr qaabood waaye. Waan idin sharaxi doonaa, waan idin tusi doonaa. Qaybtan ugu horeyso waa Alibaba test. Okay, qaybtaas waa qayb laga shaqeysanayo dhowr qeybood. Qaybtan kaloo ku xigto oo ayadana ay ku qoran tahay Fantastic Overwell, halkaas ay ku qoran tahay, ayadana waa hal oo ayadana laga shaqeysto. Adiga dhowr qaabood waay, laakiin qeybaha oo hadda maanta ugu fiican oona lacag laga samey karo anana idin tilmaami doono, balse muuqaalkan si degan u daawo oo applicationkan xogtiisa wax badan ku ogow. Okay, halkan kor ay ku qoran tahay checking text ay ku qoran tahay ayaan horta marka hore isla fiirin doonaa. Okay, halkan horta available maahan, laakiin dhowr qaabood kale way jiraan oo ujeeda. Hadda qaybtan wuxuu ku geynaa Google Chrome 24 hours kadib wuxuu leeyahay lacagtaada waa lagu diri doonaa. Xayeysiintan way dhammaan rabtaa dabcan. Markay xayeysiinta dhammaato kadib waan jari doonaa. Okay, qaybtaas waa idin tusiyay, asxaabta qaaliga. Aniga hadda waxaan shaqaystay 50 coins oo ujeedaa. 50-kan coins waan shaqaystay. Marka hore raagayga wuxuu ahaa zero, laakiin dhowr qaab jira games oo laga shaqaysta jira oo intaana coins aa ku helayso 71,040 ayaad ku helayso, 71,000 iyo mana 40 ayaa ku helay. Oo waxaa laga rabaa inaad gameskan la ciyaarto bis. Wuxuu ku geynaa waa kasaa Chrome-ka ayuu ku geynaa, waa la soo degay gameka, lacagaan ka sameyn kartaa. Waana haddii tusaa intaasoo qaabood waa laga shaqaystaa. Inta qaabood hadeer idin tusiyey waa laga shaqaystaa intaanoo qaabood, balse anaad waxaan rabaa qaabka ugu fudud oo kulli dhowr qaabood waa, laakiin qaababka ugu fudud aan rabaa idin tusiyo. Okay, aan isla wada kaadino. Weli hadda waa ujeedaa, waxaan ku jirnaa qaybtaas furano. Okay. Okay, automatic waan kasoo laabanay. Automatic waa isa soo tuuray. Qaybtan ayadana waa watch video waaye. Anad waxaan shaqaystay 50 coins. Qaybtan waa qayb oo ayadana oo markaasi oo ah videos ah waaye, ayadana waa laga shaqaystaa, asxaabta qaaliga. Qaybtan qaybta oo superka waaye, oo lacala haddaa aad caawinaadtoodii laga caawin lahaa. Intaanoo qaabad waa laga shaqaystaa, inta kale waa laga shaqaystaa. Qaybtan waa caawinaad, inta kalena waa shaqo waaye. Kulligood waa tasks, waana ka shaqaysan kartaa markaasi. Oo hadeer idin tusin labaaba ujeeda, intaan oo qaabad waaye. Qaybtan waa text review.
Laga shaqeystaa ayadana waa text review, ayadana waa kaas, waa laga shaqeystaa. Qaybtan kale waa laga shaqeystaa, dhowr qeybood waaye. Qaybtan waa laga shaqeystaa. Waa kan, waxaad gelinaysaa name iyo Gmailkaaga. Waa kaas, text complete ayuu ku leeyahay, complete profile text ayuu ku leeyahay. Intaasoo qeybood waa laga shaqeystaa. Intaan qaybtan waa laga shaqeystaa, intaan qeybood waa laga shaqeystaa. Hal qeyb kale jirta marka oo ayadana oo sharaxaad yar u baahan. Qaybtan waa friends waaye, oo asxaabtaada ku invite garay, kadib lacag ka sameey. Asxaabtaada u dir macnaa, invite le ku dhufo. Kadib waxa waaye waxaa leedahay WhatsApp ama meesha rabta ugu diri kartaa. Saasoo kale leedahay, ujeedaa, waa koobiyey kartaa, waana u diri kartaa. Hal maada ugu muhiimsan qaybta lacag la bixista, halkan ay ku qoran tahay payouts, mujeedaa, kusoo dhufo oo ujeedaa lacagihiisa $5 ugu yar waa 5000 oo coins. Wax fudud waa 5000 oo coins. Waxaaba laga yaabaa inaa aad hal shay kaliya ku gaarto. Hadda kan oo kale fiiri, gamekan oo kale, gamekan ciyaari, maxaa helay? Waa 3552. Hal game intaas ka heshay. Games kale ka badan laga yaabaa inaad ku hesho $5 hal game laga yaabaa inaad ku qabato. Okay, waa ujeedaa, halkan waxaa leedahay sidaan, waa ujeedaa, Payeer waa kula bixi kartaa. Waa ujeedaa, Bitcoin wuu leeyahay. Payeer hadaa rabto sidaan oo kale leedahay, next aa leedahay. Waa ujeedaa, wuxuu ku leeyahay lacagtaada kuguma filna. Marka waa kaasa, Payeer hataa caadi waaye, wuu leeyahay. Oo marka cash out waa ujeedaa, uu kusoo saaraa Payeer. Payeerna wuu leeyahay, waa kula bixi kartaa lacagtaada Payeer. Asxaabta qaaliga, kuley hordhaciisa wixiisana waan kasoo hadlay qaabka oo iska diiwaangelintiisana. Kuley waxaa adag maaha, soo gal, magacyadaada la soo geli. Waa ujeedaa, gamekan waa ka shaqeysan kartaa, isagana waxaa ka qaban kartaa 450. Gameskaas halkaas lagu soo korna, saan lebis ugu dhufo qaybtiisa, click ku dulsii, kadib wuxuu geenaa Google Chrome. Kadib hore u raac, lasoo deg, ciyaar ama Chrome dhexdiisa ku dhex ciyaar, oo saas lacag waa kaga sameyn kartaa. Waa kaasaa, kuley kuma dheeraanayn muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.